Hambalya kooxda Arsenal. Ninkii Gabriel ahayna waaba Arsenal bora fartuuma u noqdaba, soo gal soo laabtay ilaa hadda gool uu wadaa. Declan Rice oo dhaawac ka soo laabtayna asina cawada waxa uu sameeyey laba gool, waa uu dhaliyay, bandhig cajaa'ibaa sameeyey. Walow Arsenal ay ku ciyaarta ay ku dhamaatay 3-2 ay u muuqatay mid Arsenal lagu soo laaban kareeto, balse adkeysiga Arsenal ayaa halkaani soo istaajiyay. Waa habeen u wacdareeyay Declan Rice, laba gool u dhaliyay. Ugu horeyn kooxda Arsenal gool ayaa loogu naxsaday, balse waxaa barbareeyay Gabriel, waxaana u saaray Declan Rice. Declan Rice gadaal dambe ayay kasoo laabteen, ay 3-2 kasoo dhigeen. Waa kulan iyo naftigooda ciyaartaasi ay kusoo dhammaan kartay barabaro, laakiin kooxda Arsenal ayaa ku furanaysa sanadkeeda cusub 2026 guul macaan badan oo awey ah, maadaama kulanka soo socday oo u bixi doonaan kooxda Liverpool. Haddaba maxay ahayd natiijada cawada? Maxayse adiga ku saadaalisay? Misma filays in natiijada sidaan ay noqon karto? Hambali kooxda Arsenal, waa kuwa hogaaminaya Premier League, waxayna hadda ku hogaaminayaan kaalinta laba naadiga ka jirta lix dhibcood, halka Man City ay ka sarreeyaan toddoba dhibcood. Libinta Arsenal ayaa iska leh. Hambalyo.